Kulan wacan daawada, mar kale kusoo dhowaada macluumaadyadii ugu dambeeyey dagaalka Xamaas iyo Israa'iil oo reer galbeedka taageere ka helaysa, xoogaga xaqudirirka Xamaas oo qaarajiyay askartii ugu badneed ee milatariga Israel ka tirsan, sidoo kalena burburiyey taangiyadii ugu badnaa ee Israa'iiliyiinta 24kii saacee lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo la hadlay warbaahinta reer galbeedka markiisii ugu horreysay tan iyo bilowgii dagaalka, oo isaguna dagaalka guul ka sheeganaya isaga oo qarinaya jabka soo gaaray ciidamadiisa. Mucaaradka Israa'iil oo ugu baaqay in Netanyahu xilka uu isaga tago. Senatarada Maraykanka oo soo jeediyey in lagu ciqaabo Soomaaliya hadalkii ra-iisul wasaare Xamsa Israa'iil uu ku dhaliilay. Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Soomaaliya ee safarka ku maqan Imaaraadka Carabta muddo ka badan hal toddobaad, iyo sidoo kale Ruushka oo saldhig militari ka dhisanaya dalka Libiya, iyo dowladda Koonfur Afrika oo diblomaasiyiinteeda kala baxday Israa'iisha xasuuqaysa shacabka Falastiiniyiinta. Dhammaan xogaha kaa daahsoon ee la xiriira qodobada aynu soo sheegnay ayaan ku eegayaa barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga. Balse marka hore daawada, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook, lana wadaag barnaamijka saaxiibada. Wixii tale iyo tusaale aan inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid. Aynu ku bilownay xildhibaan Matt Gaetz oo ka tirsan Jamhuuriga Maraykanka ee laga soo doorto gobolka Florida kuna metela aqalka wakiilada Koongareeska ayaa soo jeediyey in dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba lagu ciqaabo hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre Israa'iil uu ku dhaliilay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana Salaasadii ka hadlay qadiyadda isagoon khudbad ka horjeediyey culummo, wuxuuna yidhi hadal caalamka ku baahay oo ah in aysan Xamaas marnaba argagixiso ahayn, sidoo kalena Israa'iil ay tahay dhashii doofaarada iyo eeyaha. Wakiilka Maraykanka oo aan ku cusbayn soo jeedintiisa Soomaaliya in Maraykanku uu ka baxo ayaa waxa uu soo jeediyey in Maraykanku siyaasadda Soomaaliya uu faraha ka qaado, sidoo kalena ciidamada Maraykanka laga soo saaro Soomaaliya, sidoo kalena kursiga Soomaaliya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay u sharaxan tahay in laga ololeeyo. Hadalka ra-iisul wasaare Xamse Israa'iil ku dhaliilay ayaa waxaa falanqeynaya toddobaadkan. Hadalka ra-iisul wasaare Xamse uu ku dhaliilay Israa'iil ayaa waxa uu saaraa shaashadaha warbaahinta reer galbeedka iyo midka Carabta, waxaana falanqeynaya warbaahinta iyaga oo kuwa Carbeed ku tilmaamay in Soomaaliya si kulul Israa'iil ay u dhaliishay, sidoo kalena midda reer galbeedku ay ku tilmaamaysay hadal taa ka soo horjeeda oo ay sheegeen in wax la qaadan kara aysan ahayn waxaa ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Oo ku howlgala heshiiska Ibraahimiyada ee Israel ayaa waxaa ku sugan muddo 10 cisho ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaila iyo iminka safarkiisa uu halkaa ku joogo xog rasmiya aan laga hayn, halka wararka qaar ee ku dhowdhow Villa Soomaaliya ay sheegayaan in madaxweynuhu halkaasi uu joogo xaalad caafimaad. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya muddo ka badan 11 cisho, isagoona aan weli la kulmin hogaamiyaasha Imaaraadka Carabta, waxaana wararku ay sheegayaan in Imaaraadku aysan weli qaabilin, iyaga oo ka caraysan hadalkii ra-iisul wasaare Xamse oo Israa'iil uu ku dhaliilay. Sidoo kale wararka kale ee la xiriira socdaalka madaxweynaha muddada 11ka cishaa Imaaraadka uu ku joogo ayaa waxay sheegayaan in madaxweynuhu halkaasi uu joogo xaalad caafimaad. Si kastaba haatee, madaxweyne Xasan Sheekh iyo Imaaraadka ayaa waayadii dambe gacansaar wanaagsan uu ka dhexeeyey. Imaaraadka ayna u muuqataa in hadalka ra-iisul wasaare Xamse ay ka caroodeen, maadaama muddo 10 cisho ah uusan madaxweynuhu la kulmin hogaamiyaasha Imaaraadka isaga oo ku sugan halkaasi. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi. Bal iminkana aynu egno Xisbullahida dalka reer Lubnaan oo ku hanjabaysa in ay kordhin doonto weerarada ay ku qaadaan Israa'iil oo ay kaga jawaabayaan duqaymaha militariga Israel dalka Lubnaan uu ka fuliyo. Isagoo la hadlayay warbaahinta NBC News, Naciim Qaasim, ku-xigeenka xogayaha guud ee Xisbullah, ayaa sheegay in heerka sii kordhaysa ee dagaalka xuduudaha ay tahay in la diro fariin cad oo ah in haddii aad ballaarisaan dagaalka ay jiri doonto cawaaqib xun. Xisbullah waxay ka qayb qaadanaysaa hoos u dhigista cadaadiska Gaza, ayuu Khazam u sheegay warbaahinta Maraykanka. Khazam ayaana intaa ku daray in Xisbullah ay weerarka ku tahay Israel, halka kooxda kale ee Iiraan ay taageerto ay weerar ku yihiin ciidamada Maraykanka ee fariisimaha kule gobolka Bariga Dhexe. Saldhigyada militariga Maraykanka ee Ciraaq iyo Suuriya ayaana muddo 40 jeer ka badan la weeraray tan iyo markii dagaalku bilowday, waxaana ku dhaawacmay, sida wararku ay sheegayaan, in ka badan 50 askarta Maraykanka, halka tiro intaa ku dhowna ay ku dhinteen kuwa oo la kulmayay diyaaradaha duuliya la'aanta weeraro loo adeegsado. Xisbullah ayaana gelinkii dambe ee Salaasada gudaha dhulka Israel haysata ku weerartay in ka badan 30 gentaal, kuwa ku dhacay Golan Heights iyo sidoo kale deegaanada xuduudda dhulka Lubnaan.
Macluumaadyada kale aynu ku eegi doono barnaamijkeenna waxaa ka mid ah khasaarihii ugu ba'naa ee militariga Israel dagaalka Gaza ay kala kulmeen, kuwa halkaasi lagu xasuuqay, iyo guusha ciidanka Falastiiniyiinta. Balse aynu eegno dowladda Ruushka oo saldhig militari ka samaysanaysa dalka Liibiya. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa wada qorshe saldhig ciidamada badda Ruushka ay ka samaysanayaan xeebaha dalka Liibiya. Xogtan ayaana laga helay xubnaha ku dhow dhow Jenaraal Xaftarka, dagaal oogaha Liibiya ee xiriirka la leh dowladda Putin uu hogaamiyo. Xaftar ayaana bishii Sebtembar booqasho ku tegay caasimada Moscow ee dalka Ruushka. Kulankii uu la yeeshay Putin, arrinta ugu weyn ee ay ka wada hadleen ayaana ahayd saldhigga militariga Ruushka laga siiyo dalka Liibiya si Ruushku badda Mediterraneumka ula socdo. Waxaana la sheegay in saldhiggaasi iyo joogitaanka ciidanka Ruushka ee badda Mediterraneumka lasoo dedejin doono si maraakiibta nucleerka Ruushka iyo diyaaradaha duqeeya meelaha fogfog ay Bariga Dhexe u soo gaaraan oo Ruushku uga hor tago kuwa Maraykanka ee soo buux dhaafiyey badda Mediterraneumka. Ruushka ayaana qorsheynaya saldhiggan oo awood siinaya goob istaraatiiji ah oo ku beegan koonfurta dalalka Yurub. Hore ayay dalalka Liibiya u joogeen kooxda Ruushka ee Wagner ee gacanta siin jirtay Xaftar dhanka tababarka ciidamada, laakiin waxaa dagaalka ku jebiyey ciidanka dowladda Liibiya ee caalamku uu aqoonsan yahay oo taageero ka helaya xukuumadda madaxweyne Erdogan. Si kastaba haatee, Ruushka ayaa hadda qorsheynaya in uu ballaariyo joogitaankiisa Liibiya oo khatarta ku noqon doona danaha Maraykanka iyo xulafada isbahaysiga reer galbeedka ee NATO ee burburiyey Bariga Dhexe. Maraykanka ayaana tan iyo markii dagaalka Xamaas iyo Israa'iil oo reer galbeedka taageero ka helaysa uu qarxay waxa uu Bariga Dhexe u soo diray laba ka mid a maraakiibta diyaaradaha dagaalka qaada oo ay la socdaan raxan diyaarada maraakiib dagaal ah oo kale, halka toddobaadkanna uu u soo diray Bariga Dhexe gujiska Ohio ee qaada gantaalaha nucleerka si xukuumadda Iiraan loo cabsigeliyo oo Israa'iil loo ilaaliyo. Waxaana maraakiibta Maraykanka iyo kuwa isbahaysiga NATO oo ku dhowaad 50 gaaraya ay ku hareeraysan yihiin Israel si ay uga ilaaliyaan weerar kaga yimaada xukuumadda Iiraan. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi. Bal iminkana aynu eegno milatariga Israa'iil oo lagu xasuuqay gudaha marinka Gaza markii ay galeen deegaanada dagaalku uu ku dhex maray saacadihii lasoo dhaafay. Ciidanka xaqudirirka Falastiiniyiinta iyo kuwa Israa'iil ayaana waxay ahaayeen kuwo kusii jeeda magaalada Gaza iyo sidoo kale Beytullaahi, Beytulaxam iyo sidoo kale xerada Al-Shifa, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal foolkafool ah. Ciidanka xaqudirirka Cisudiin Al Khazaam ayaana waxay burburiyeen, sida ay xaqiijiyeen, in ka mid a 15 taangiyada Merkava iyo kuwa gaadiidka khafilan. Afhayeenka ciidanka Cisudiin Al Khazaam Abu Cubayda ayaana muuqaal kooban uu soo dhigay bartiisa Telegramka waxa uu ku xaqiijiyey in halkaasi lagu diray tiro badan oo ka tirsan milatariga Israel ee soo duulay, waxaana uu sheegay in weerarada ay ku qaadeen oo ay kaga hortageen kuwa uu hor istaagay in weerarka horumar ay ka sameeyaan ciidanka Israa'iiliyiinta. Waa sida uu hadalka u dhigay afhayeenka ciidanka Cisudiin Al Khazaam. Afhayeenka ciidanka Cisudiin Al Khazaam oo had iyo jeer muuqaalo kookooban oo dagaalka uu kaga warbixinayo soo dhiga bartiisa Telegramka ayaana sheegay in dagaalka ay ku jabeen ciidanka Israa'iil, taangiyadii ugu badnaana la gubay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo markiisii ugu horreysay waraysi siiyey tan iyo bilowgii dagaalka warbaahinta reer galbeedka ayaa waxa uu ku faanay in ciidankiisu ay ku sii siqayaan bartamaha magaalada Gaza, marinka Ghazana ay go'doomiyeen. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaare Netanyahu Salaasadii aynu soo dhaafnay in Gaza marka dagaalku uu dhammaada kadib Israel ay maamuli doonto. Ma cadda sheegashada Netanyahu in ay ku sii siqayaan magaalada, laakiin Cisudiin Al Khazaam ayaa xaqiijinaysa in saddexdii jiho ee dagaalku toddobaadkan uu ka socday weli uu ka socdo, kuwa oo muuqaalada ay soo duubayaan ciidanka Falastiiniyiintu laga arkayo iyaga oo 50 tallaab u jira taangiga Merkava ku dhufanaya qoriga garabka laga tuura ee RPG-ga ee qarxinaya taangiga Merkava ee ciidanku Israa'iiliyiintu ay ku dhaartaan. Si kastaba haatee, Israa'iiliyiintu waxay halkaasi sheegeen in aysan ciidanka Israa'iil guul kala kulmi doonin. Khubarada amniga ee Maraykanka oo Israa'iil caawinaysa ayaana waxay Israel uga digayeen weerarka dhulka in uu daba dheeraado. Durbaba waxa weerarka Israa'iil ee dhulka uu gaaray muddo toddobaad ah, wax guul ana kama aysan gaarin, mana aysan helin xogta dhuumaha dhulka hoostiisa, inkastoo ay ku faanayso in ay heshay. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Gallant ayaa ku faanaya isaguna in ciidankiisu guulo ballaaran ay ka gaareen dagaalka mar uu la hadlayay warbaahinta CNN ee Maraykanka oo iyadu dagaalkan u ololeynaysa. Wasiirka difaaca Israel ayaana sheegay in ciidamada Israel ay ku sugan yihiin wadnaha magaalada Gaza, laakiin wararka ka madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada Israel ma jiraan, inkastoo muuqaalada lasoo duubaya Cisudiin Al Qassaam afhayeenkoodu uu sheegayo in meelihii toddobaadkan lagu dagaalamayey milatariga Israel ay weli joogaan, iyagoo kuwa Maraykankuba ay ka barbar dagaalamayaan oo aysan wax horumar ah dagaalka ka samaynin. Sidoo kale milatariga Israel ayaa marinka Gaza ka wada duqeymaha aargoosiga oo ay ku xasuuqayaan shacabka, waxaana ay duqeeyeen ambulaasyada gurmadka degdega iyo sidoo kale dadweynaha goobaha caafimaadka. Inkastoo goobaha caafimaadka badankood ay joojiyeen, haddana marinka Gaza ayaa waxaa ka baxay in ka badan 600 oo qof oo u badan kuwa ajaaniibta dhalashada shisheeye wata, waxaana ay ka gudbeen marinka Rafa. Dhanka kale, dalalka Koonfur Afrika iyo Jaad ayaa ku biiray liiska sii kordhaya ee dalalka shaqaalahooda diblomaasiyadeed iyo safiirada Israa'iil kala baxaya, iyagoo cambaariyey nidaamka xukuumadda Tel Aviv ay ku xasuuqaysa shacabka Falastiiniyiinta. "Xasuuq ayay geysanayaan, indhaha beesha caalamka looma dul qaadan karo," ayay tiri wasiirka madaxtooyada Koonfur Afrika, taa oo safiirkeeda u yeeratay. Waxay sidoo kale ka dhawaajisay in laga yaabo in tallaabo laga qaado safiirka Israa'iil u jooga Koonfur Afrika, Eli Boltosterkofas, oo lagu eedeeyey inuu hadallo meelka dhaca ka sheegay dalalka ka soo horjeeda duulaanka Israa'iil ee Gaza, waxayna ku dartay in doorkiisa Pretoria uu noqonayo mid aan la sii wadi karin, waxaana Koonfur Afrika ay qarka u saaran tahay in dalkeeda ay ka erido safiirka Israa'iil. Xukuumadda Jaad waxay dib u soo celisay mas-uuliyaddeeda u qaabishan Israa'iil Sabtidii, taasoo kusime u ahaa, sida lagu sheegay bayaan ay dowladdu saartay. Koonfur Afrika iyo Jaad waxay raacayaan toddoba waddan oo kale oo Israa'iil u ciqaabaya qaab diblomaasiyadeed. Bolivia waxay xiriir diblomaasiyadeed u jartay Israa'iil 31-kii bishii lasoo dhaafay, halka dalalka Turkiga, Jordan, Baxrayn, Honduras, Colombiya iyo Chile ay sidoo kale u yeerteen danjirayaashoodii u joogay Israa'iil.